Madaxa bannaan ee ka howlgasha magaala madaxda labaad ee gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn ayaa si weyn u cambaareeyey xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cali Bakeeri iyo weriye Maxamed Cayraf oo ka howlgeli jiray telefishinka Bulsha oo maalinimadkii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay. Waxayna xukuumadda Somaliland fareen islamarkaasina ka dalbadeen in saxafiyiintaasi loo soo celiyo xorriyadoodii. Waa kuwan weriyayaasha oo ka hadlaya.
Magacaygu Axmed Maxamed Cilmi, waxaan ahay weriye madax banaan. Kulankan maanta waxaa isku hay keenay annagoo ah wariyaashii degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan gobolka Sanaag, xadhig maalintii shalay halgula kacay laba weriye madax bannaan oo ka tirsan TV-ga Bulsha TV. Maalmihii intii madaxweyne Muuse Biixi oo xilka qabsaday waxaa soo badanaysa in la xirxiro wariyaasha madax bannaan. Waxaan leenahay labada weriye loo soo dhigay xorriyaddoodii.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Barre, kana mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceel, waxaanu leenahay maxkamadda sare ee Somaliland go'aamadii soo saarteen ee ahaa weriyaha isagoo suuqa jooga in lagu wato kiiskiisa, go'aankiini ha shaqeeyo, muu shaqaynin. Nimankaa waa layska qabqabtay hadeertoole. Ururka suxufiyiinta Somalilandna waxaan leeyahay si siman ha ugu doodo saxaafadda min bari min galbeed, tuu garanayo iyo taanu garanayo, gudoomiye xuuta ha u wada doodo.
Magacaygu waxa weeye Nurudiin Shimbir, waxaan ahay saxafi madax bannaan oo ka tirsan warbaahinta Ceel Afweyn. Xukuumad oo ka codsanaya in labadaas saxafi loo soo celiyo xorriyaddoodii oo aan wax dembiya lagu haysan. Haddii wax dembiya lagu haystana, dee sharciga cidi kama weyne. Haddii wixii sharci ah oo aan sharciga baalmarsanayn dee lagu haysto, dee waa loo wegi, kiiska waa lagu qaadi. Haddii aan dee aanay si sharci darraa u xiran yihiin, waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay xorriyaddoodii dee u soo celiso.
Anigoo ah Sidiiq Maxamed Eeraan oo ah saxafi madax bannaan oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Ceelafweyn, waxaanu leenahay xukuumadda labadaa saxafi ha u soo celiso xorriyaddoodii, sharciguna ha shaqeeyo, sharci baa la kala leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Axmed Mursal Askar, ahna weriye madax bannaan oo ka howlgala saxaafadda maxalliga. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, labadaas weriye xadhigga lagula kacay annagu ka saxaafad ahaan waxaan u aragnaa mid sharci darraa oo sharciga baalmarsan. Maxaa yeelay qodobadii berigii dhaweeda ay ansixiyeen saxaafadda iyo xukuumaddu waxaa ku jiray in saxafigu isagoo shaqadiisa wata maxkamadda laga dacweeyo, saman maxkamadda looga soo jaro, haddii dembigaa lagu helana lagu qaado, haddii lagu waayana uu dee halkiisii shaqadiisii kasii wato.
Shimbir, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Ceelafweyn.